Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo saaka kulan ku yeeshay xarunta golaha wakiilada ee caasimada Garowe ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Kulanka oo ay soo fadhiisteen 53 mudane ayaa 49 xubnood oo ka mid ah u codeeyeen xilka qaadista guddoomiyaha, halka afar xildhibaan ee ka aamustay, waxaana sidaasi xilkii looga qaaday guddoomiye Dhoobo Daareed. Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, ku-xigeenka koowaad ee xeerdejinta oo qabtay soo jeedinta, ayaa carabka ku adkeeyey in mooshinka uu maray xanaanka saxda ah ee loogu talagalay. 44 xildhibaan ayaa mooshinka ka gudbiyey Dhoobo Daareed, kuwaasi oo guddoomiyaha ku eedeeyey arrimo badan oo xasaasi ah oo horseedi kara xilka xayuubin. Waxaa eedeymaha ka mid ahaa in uu xarunta golaha soo dhoobay maleeshiyaad uu soo aruursaday, isla markaana uu jebiyey qodobka 55aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, sida ay qoraalku u dhigeen. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen in uu ilaalo hubaysan la soo galay hoolka shirarka ee baarlamaanka, kaasoo mamnuuc ka ah in lala soo galo hub iyo ciidan, in uu awooddii golaha ugu faa'iidaystay sida uu jecel yahay, iyo in uu jebiyey qodobka 59aad ee dastuurka Puntland oo sheegaya in ay wada shaqeeyaan saddexda hay'adood ee dowladda sida sharciga waafaqsan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xusay in guddoomiyaha uu lumiyey dhexdhexaadnimadii gudaha baarlamaanka, iyagoo ku eedeeyey in uu eex iyo xadgudub ku sameeyey xildhibaanada aan isaga la fikirka ahayn. Dhoobo Daareed oo la doortay 4tii bishii Juulaay ee sanadkan 2019 ayaa maanta halkaasi xilkiisa ku waayey. Dhanka kale, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilka laga xayuubiyey Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa BBC Soomaaliya u sheegay in aysan sharci ahayn codkii maanta baarlamaanka ee xilka looga xayuubiyey. Waxaanu leenahay nidaam iyo hanaan, waxaanu leenahay shuruucu uga horeeya dastuurka. Haddaanu nahay baarlamaanka, waxaanu leenahay xeer hoosaadka golaha. Haddaanu labadu midna waafaqsaneen, waa xaaraan, waxna kama jiraan, mana ansaxayo, ayuu yidhi Dhoobo. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed kadib mooshin ay ka keeneen. Fadhi goordhow ay xildhibaanada ku yeesheen xarunta baarlamaanka ayaa waxaa soo xaadiray 53 xildhibaan, iyadoo uu shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad. 49 xildhibaan ayaa ansixiyey una codeeyey mooshinka xilka qaadista, halka afar xildhibaan ay ka aamustay, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in sidaasi xilka looga xayuubiyey guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Qaar ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka, islamarkaana xarunta baarlamaanka uu la soo galay ciidamo beeleed. Waxaana halkaasi ku baaba'ay hamigii madaxweyne Farmaajo ee ahaa inuu Puntland burburiyo, maadaama ninkii jaajuuska u ahaa ee Dhoobo Daareed ay maanta xildhibaanada Puntland dhegta dhiigga u dareen, bannaan cidla ahna soo istaajiyeen. Dhanka kale, kadib markii maanta xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed, ayaa waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis ayaa magacaabay guddi ka kooban toddoba xubnood, kuwaasoo lagu amray in muddo kooban ay ku qabtaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu fadhigii maanta baarlamaanka ka sheegay in doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ay dhici doonto Khamiista soo socota oo taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka Nofembar ee sanadkan 2019. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo dhowaan BBC da la hadlay ayaa sheegay in ay xaaraan ahayd xilka qaadistii lagu sameeyey, isla markaana uusan aqbali doonin. Farmaajo iyo Khayre ayaa in dhowaalaba qori dable la dhex wareegayay maamulada dalka ee xasiloonida ka muuqatay, ayagoo horey usoo burburiyey saddex maamul goboleed, balse waxa ay ilaa ay hadda dhulka dhigi la'yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo u muuqda in kooxda Nabad iyo Nolol ay ku jabtay. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi lagu xayiray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdisamed Macalin Maxamuud. Cabdisamed oo doonaya inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kuna wajahnaa dalka Jarmalka ayaa loo diiday inuu dhoofo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xiriir dhowna la leh Cabdisamed, ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in arrintaani ay dhacday Isniintii lasoo dhaafay. Sababaha loogu hor istaagay safarkiisa ayaa la sheegay in ay la xiriirta arrimaha Ahlu Sunna, oo la sheegaya in madaxda Ahlu Sunna iyo dadka ku dhow dhowba dowladda ay xayiraad saartay sababo ku aadan khilaafka ka taagan arrimaha maamulka Galmudug. Cabdisamed ayaa waxaa dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, kaasoo hadda uu khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen qaybo badan oo ka tirsan goobihii ay Ahlu Sunna gacanta kaga haysay gobolka Galgaduud. Cabdisamed ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa raggii loo maray oo wax ka fududeeyey heshiiskii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna, kaasoo markii dambe kusoo dhammaaday khiyaano loo geystay ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Dowladda Soomaaliya ayaa Ahlu Sunna ugu baxday heshiisii ay hore ula gashay, waxaana muuqatay in dowladda Soomaaliya hadda ay wiiqday awooddii Ahlu Sunna kadib markii halkaasi la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxaa isa soo taraya walaaca ay qabaan saxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho. Wariyaasha ayaa hadda qaba inay xaaladda ka sii darayso oo ay gaartay meel aysan markii hore ka filaynin. Magaalada waxaa ka bilowday kulamo dhowr ah oo ay yeesheen saxafiyiin badan oo qaarkooda dhowr jeer loogu hanjabay in la dili doono, halka qaar kalena ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan.
Bahda saxaafadda ayaa ka cabanaya jirdil, xarig joogto ah iyo in lasoo waco oo loogu hanjibo dil iyo xarig, waxayna dhibaatooyinkan kala kulmayaan hay'adaha ammaanka Soomaaliya. Waxaa si joogto ah kuu soo wacaya saraakiil ka tirsan booliiska iyo askar, mararka qaarkoodna waxaa ku soo wacaya mas'uuliyiin xilal hayo, waxayna kuga hanjabayaan xarig, qaarkoodna dil ayay kuga hanjabayaan. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho oo aan qarin magaciisa. Toddobaad gudihiisa waxaa laba jeer la weeraray wariyaal, waxaana loo geystay jirdil iyo xarig, qaarkood rasaas ayaa lagu furay, waxaana kasii horreeyey kuwo kale oo la xiray lana jir dilay oo aan cidna wax iska weydiinin, ayuu yidhi mid ka mid ah mas'uuliyiinta idaacadaha magaalada Muqdisho. Wariyaasha dhibaatada amni dare haysato waxay kala kulmayaan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, halka markii hore ay halista ugu weyn kala kulmi jireen ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa markii uu fal weyn dhaca waxa ay sheegtaa in lasoo qabtay ciidankii ka dambeeyey, laakiin ma jirto cid dib u raacda, iyadoo mararka qaarna la shaaciyo warar been ah oo sheegaya in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey iyadoo aan lasoo qabanin. Laba wariye ayaa isgoyska Banaadir waxaa ku jir dilay oo xabadka dhulka u dhigay ciidanka ilaalada madaxtooyada, kadibna waxaa la sheegay in lasoo qabtay, balse maalmo kadib waa la sii daayey. Mana jirin cid uga garawday wariyaashii dhibka gaaray, haddana waa sidaas oo kale, ayuu yidhi mid ka mid ah wariyaasha lagu rasaasiyey toddobaadkan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, in ka badan 40 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu ku kacay falal jebinaya dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey inuu xarunta golaha soo dhoobay maleeshiyaad uu soo aruursaday, isla markaana uu jebiyey qodobka 55aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, sida ay qoraalku u dhigeen. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu ilaalo hubaysan la soo galay hoolkii shirarka ee baarlamaanka oo sida ay sheegeen mamnuuc ka ah in lala soo galo hub iyo ciidan, taasina ay jebinayso xeer hoosaadka, gaar ahaan qodobka 55aad ee xeer hoosaadka faqradiisa saddexaad. Qodobada kale ee xildhibaanada mooshinka keenay ay kusoo eedeeyeen guddoomiyaha waxaa ka mid ah inuu awooddii golaha uga faa'iidaystay sida uu jecel yahay iyo in uu jebiyey qodobka 59aad ee dastuurka Puntland, kaasoo sheegaya in ay wada shaqeeyaan saddexda hay'adood ee dowladda sida sharciga waafaqsan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xusay in guddoomiyaha uu lumiyey dhexdhexaadnimadii gudaha baarlamaanka, iyagoo ku eedeeyey inuu eex iyo xadgudub ku sameeyey xildhibaanada isaga aan la fikirka ahayn. Mooshinkan oo loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa sida qorshaysan loogu codeyn doonaa fadhiga golaha wakiilada ee saaka oo Khamiisa. Dhanka kale, ciidamada dowladda Puntland ayaa si rasmi ah waxa ay ula wareegeen gacan ku-haynta xarunta baarlamaanka Puntland kadib israsaaseyntii xalay ka dhacday ee dhex martay ayaga iyo ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka. Ciidamada Puntland ayaa xaruntaasi kala wareegay ciidan u daacad ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oo gacanta ku hayay dhismahaasi. Labada dhinac ayuu cawisnimadii xalay iska hor imaad kulul ku dhex maray afaafka hore ee xarunta baarlamaanka Puntland kadib markii ay weerar soo qaadeen ciidan laga soo diray aqalka madaxtooyada Puntland. Ciidamadii hore ugu sugnaa dhismahaasi oo isaga baxay ayaa suurto gelisay in ay la wareegaan ciidamadii ka yimid qasriga looga armiyey Puntland. Ciidamadii hore ugu sugnaa dhismahaasi oo isaga baxay ayaa suurto gelisay in ay la wareegaan ciidamadii ka yimid qasriga looga armiyey Puntland. Garowe ayaa waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Iska hor imaadkii xalay ka dhacay magaalada waxaa ku dhintay ilaa saddex qof, laba askari iyo nin ganacsade ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdikariin Maxamed Faarax Dhagweyne. Wararka ayaa intaa ku daraya in isimada Puntland ay bilaabeen dadaale ay ku doonayaan in ay ku kala dhex galaan mas'uuliyiinta si xaaladda loogu soo celiyo mid caadi ah. Shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa saaka aad u hadalhaya bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.